Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa dignin u diray musharaxiinta ku ololeeya ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu maanta eedeen u jeediyey musharaxiinta ku ololeynaya amniga magaalada Boosaaso, isagoona musharaxiinta uga digay in magaalada Boosaaso amnigeeda aan lagu ololeyn karin ayna magaalooyinka kale ee dalka la mid tahay. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado waxa uu sheegay in dadka ku ololeynaya amniga magaalada Boosaaso aysan waxba ka ogeyn, isagoo sidoo kale sheegay in ay jiraan dad badan oo iyaguna boosaas ku raadsanaya siyaasadda si ay u ololeeyaan amniga magaalada Boosaaso, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo aan musharaxiin ahayn.
Amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Dhammaan ciidamadii muxuu ahayde qalabka siday ee gobolkan Bari ku sugnaa, gaar ahaan Boosaaso, waa aragteen habeen iyo maalin istriidaday taagan yihiin. Waxaa ayaan darro ah, halkan waxaa nagu soo martay musharaxiin badan oo xilka madaxweynaha u tartamaya. Waxay ku kaambeyn gareeyeen nin walba amniga Boosood bay ku kaambeyn gareeyeen. Waxaan la yaabanahay cidda dee amniga Boosood ku kaambereysay oo hadhow Boosala rabto inay madaxweyne u noqoto ama Puntland u noqoto, iyadaa garanaysa amniga ay hadhow muxuu ahayde dadka u sheegi doonaan. Ciidamadii muxuu ahayde baa dusha laga maray, miidiya wixii la rabo laga bahalkeeyey. Waxay ahayd markay dhammaatay oo aanan cidda ma aanan sugin, ninana kama joojin inuu muxuu ahayde amniga uu ka hadlo. Waxa weeye de meeshu u soco ma garan karo. Mana aha amniga Boosood in madaxweyne nin doonaya uu ku kaambeyn karayo. Waxay tala inuu tala ka bixiyo, inuu muxuu ahayde maalinta ugu dambeysa ee baarlamaanka la taagan yahay inuu ajendayaashiisa ku darsado si guud oo amniga ah. Laakiin dee musharaxiinta waxaan weydiinayaa, waxaa gaarka ka dhigay Boosaaso, waxaa gaar ka dhigay iyadoo ciidamadii ugu xooga weynaa ay joogaan, waxaa amnigeeda muxuu ahayde loogu kaambeyn gareeyey. Arrin muxuu ahayde aan gartay maaha, arrin reer Boosood ay garteen oo ay fahmeenna ma aha. Runtii waxaan u arkaa arrin muxuu ahayde khaldan inay tahay. Waxa weeye ninka musharaxa ah ee xil ka doonaya Puntland waa inuu muxuu ahayde hadalkiisa dhowrtaa isagoo amniga, waayo isagu waa yimi garoonka diyaaradda iyo gurigiisa ciidamada dowladda muxuu ahayde geeyey. Qofna ma jiro, bal ha sheego midii ha yimaado musharaxa ciidan uu leeyahay intuu ka soo kaxeeyey diyaaradda salkeeda ilaa gurigiisa muxuu ahayde ay geeyeen, banaanka muxuu ahayde ha keeno, warkayga ha beeniyo. Laakiin innagoo taagan oo habeen iyo maalin ciidankii halkaa taagan yihiin, nin walba inuu amniga Boosood uu credit ka dhigto, kaar ka dhigto, ninna ka yeeli mayno. Waxa weeye ninkaa ugu dambeeye oo la dhowr guri baan ku leeyahay, caruuraha ay jooga hudheel baan seexdaa. Aniga isagu way soognahay wuxuu dalka ka galayba hudheelka la seexdaa, maaha amni xumo kaloo ka baqaayo. Waxa uu u cararay oo guryihiisa carruurtiisa uga cararay buu muxuu ahayde hudheelada la seexdaa. Marka nin kastaba intuu bulshada dembi ka galo ama dembi muxuu ahayde hore ka galo, yuu dowladda muxuu ahayde hadda jirta iyo maamulka gobolka iyo degmada waxa weeye mas-uuliyaddeeda ku cayaarin.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.